Wallahi isxalli galabta dhiiribnaa. Fiinaalaha waa dhow yahay Allah galabta alaabta sallaa waa diyaarsanahay.
Waxaan ku suganahay qolka dharbadarshada ee xulka degmada Warshiikh. Waxaa barbarkayga taagan Baaquli Boy oo ah madaxa farsamada ee xulka. Baaquli, kusoo dhawow Somali Cable. Galabta waxaa wajahaysaa degmada Kaaraan oo iyada ah koox adag oo koobkan horey u qaaday, haddana doonaysa inay difaacato. Adinkuna waa ku cusubtiin, laakiin form fiican aad joogtiin oo Warshiikh waxaa leeyahay awooday soo bandhigtay.
Wallahi saaxiibka waa salaama, Ilaah maad iskale maanta meeshaan soo gaarsiiyey. Muhiimadda noola idmada waxay ahayd Warsheekh masraxa noocan oo kale aan soo gaarsiino. Yaana hilmaama reer Kaaraan meesha ugu badan laga taageeray ahayd Kaaraan Warsheekh, Warsheekhna Kaaraan waaye. Muhiimadda maa marka maadaama reer Kaaraan dee maan degmada la jirnaa, ciil uma qabo, intaa soo moodi karo ay soo mootiyeen. Marka muhiimadda ay tahay Warsheekh iyo wallahi isxalli galabta dhiiribnaa. Fiinaalaha waa dhow yahay Allah galabta alaabta sallaa waa diyaarsanahay, caafimaadha waa diyaarsanahay. Xil ciyaarana naga maqan, laba jaal naga maqan, laakiin cid kaloo naga maqan ma laha. Insha Allah galabtina gudubnaa rajeynayna.
Galabta maxaa is leedahay, waxaa ku badan kartaa is leedahay galabta?
Wallahi banooni waaye, maxaa ku badi kartaa haddii loo hamigaaga iyo kheyr saadaal saa la alaabta mafahat horta. Insha Allah 3-0 inaan gudbi doonaa rajeynaa. Kaaraan waa adag tahay, marka Kaaraan oo kale maanta oo kale ma jecleen. Xamaama xeebta jiifaa la leeyahay oo fiinaal soo baxay, warwaasha bilaa waaye, ma sahlana.
Oo waxa ka qadba joogto.
Weli farakama qad final waaye. Kaaraan shalay waa difaacanaysaa, niman tartamaya adeegan adag waaye, waa fiican yihiin. Nin kala
Markii hadda sideedda aad kasoo gudubtay, waxaa sheegtay markaa inaad tartamo tahay.
Haa, tartamay.
Galabta ma laga yaabaa inaad ka dhamayso?
May tartamay waayo, hadda waa sii sheegay. Insha Allah hadii la yidhaha waxaana rajeynaa insha Allah galabta la yidhaha Warshiikh wax lagama qaban karin inaan yidhaha aan rajeynaa insha Allah.
Anagoo ku rajeynaa.
Haya waaye.